Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Faysal Cabdi Bootaan. Waxaan joogaa Laascaanood, xabsiga dhexe Laascaanood. Waxba dhiba anigu ma qabo, yaan lai werwerin, dadkaygii baan la joogaa. Haddii rarka waxaa igu yimi Cabdirasaaq Khaliif Axmed, soo booqday, maqlay yeedhayeedhaha meelaha ka baxaya, odayaasha magaalada ka mida. Si wanaagsan baanu isu aragnay. Odayaasha kale iyo maamulka kale halkan joogaan waanu is aragnay. Ciidamana de way joogaan, halkan joogaan, dagaallo wuu iska dhacaa, laakiin wixii kale waa meesheeda. Ee brobagandooyinka laleeyahay ninkaa waa lala baxaya iyo ciidan baa lala baxaya iyo waxaasaa lala baxaya, waxaa waxba kama jiraan. Anigu goob ammaan baan joogaa, dadkii oo dhan baa ii shaqaynaya. Caynkaa lagu calool fayoobaado, dadka yaan la qamaaminin, yaan la alaaminin, wixii dhacay dhace. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, markaa wax dhibahoo jiraa ma jiraan. Haddeer anigu waxaan usoo diray kiliibka Cabdirasaaq Khaliif baan usoo diray oo halkan la jooga, isna waxa u dirayaa doonaa dadka. Dee caynkaasaynu isku ognay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.